Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaakin saaxiibkan Cusmaan oo sawii channelka Hosow Pro. Waa ku mahadsantihiin mar kale inta aad muuqaalkan daawanaysaan, inta aad like garaynaysaan, inta aad share garaynaysaan oo aad channelkana subscribe garaynaysaan. Okay, sida aad titleka ka arki kartaan, maantana waxaan ka hadlaynaa aan wada daawanaynaa, falanqeynaynaa hees cusub oo ay wada qaadaan Axmed Yu iyo gabar la yidhaahdo Sagal Haldhaa. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Halis Jacayl, waxaana soo saaray Haatuf Cabdi. Drone shotkaas aad iyo aad u qurux badan yahay. Marka hore waxaan islahaa waa stock footage. Stock footage waxaa la yidhahdaa muuqaalada hore loo duubay oo website oo kale meelahaas ku jiro oo qofka uu soo qaato si uu maaragtay muuqaal iyo waxa uu sameynayo ugu match gareeyo ama ugu dhex daro si uu ugu qurxiyo. Marka hore saas is dhahayay, laakiin waxaan arkaa hadda inuu yahay muuqaal oo maaragtay dee manually oo loogu talagalay in heesta uu ku jiro, waayo hadda ayagii aan aragnaa ama wiilkii iyo gabadhii aan aragnaa. Marka aad iyo aad waxa waaye very nice shot.
Yarti aan ka helay haraadkiyo taahumiyo hareeha, oo haddaanan ku helin hanaan quruxee, oo haddaanan ku helin hanaan quruxee.
Halkaad iga jirto intaad jecelay miyaan harsadaa?
Laxankii iyo music by waxaa la yidhi Maxamed Yare. Laxanka iyo music waxaa iska leh nin Maxamed Yare la yidhaahdo.
Harsadaa habeen iyo maalin yariirago.
Meeshaas hadda waxaan aragnaa iftiinka oo maaragtay kaamirada loo isticmaalayo ama layr ama waxa ay wataan inuu meeshaas hoose yaalo si oo dronta markay duubeyso. Ilaan hadda markaan arkayno waxa waaye waxaan ujeednaa inay muuqaalkan ay drone duubeyso oo muuqaal korka laga duubay uu yahay. Marka layrka meeshaas uu ku qarsan yahay oo sida aan arki karno markaasi oo meesha uu ifinayo.
Yarti aan ka helay.
Wow, transition aan caadi ahayn.
Yarti aan
Very nice transition wallahi. Waa si oo maskin uu meesha kusoo galay sidaan arki karno hadda. Anagoo ku jirno hadda muuqaalkan Axmed iyo Sagal ay meesha socdaan ayaa waxaa soo galayo muuqaal kale oo Axmed, laakiin maaragtay transitionka uu cajiib yahay.
Yarti
Aka sidaa arki karno si oo maskin uu usoo galaya, markaas kadib uu isbedelayaa.
ka helay haraadkiyo taahumiyo hareeha, oo haddaanan ku helin hanaan quruxee, oo haddaanan ku helin hanaan quruxee.
Cajiib.
Halkaad iga jirto intaad jecelay miyaan harsadaa? Harsadaa habeen iyo maalin haygirago.
Gabadhan Sagal aniga inaan arko heestan horta igu horeyso. Sagal, haddaad muuqaalkan daawatay oo ku salaamaya. Dhaliil kule igama aha, laakiin waxaan u malaynayaa weli inay ku jirto cabsi oo dhanka muuqaal sameynta marka loo. Wow, haddana mar kale cajiib. Wow, haddana waa aragtaan, mar kale idin tusaa anagoo inta joogno. Waa kaa haddana sida aad u jeedaan waad aragtaan maskinka meesha ku jira, waad aragtaan afkan meeshan siday u jaran tahay, waad aragtaan yacni si oo haddana maaragtay transitionka mar kale uu masking kusoo galayaa. Marka ma ahan wax fudud, ma ahan runtii. Yacni inta maskinkan hadda oo transitionkan la sameynayo wax oo maaragtay the drag and drop oo meel inta aad kasoo jiidid aad dul saaraysid maahan. Intaas dhan waxa waaye frame per frame inaad ula socotid waaye soo galitaanka markaasi uu transitionka kale ama muuqaalka kale uu soo galayo inaad si fiican aad ula socotid waaye. Marka waa hawl aad iyo aad u adag waaye oo qof walba uusan qaban karin. Wow, haddana mar kale cajiib. Waa aragnaa haddana masking oo weliba labada dhinac waaye, yacni both sides waaye. Markaan Axmiyu waa kanaa dhinacan uu ka imaanayaa, bahalka maaragtay derbiga uu ku tiirsan yahayna intuu ka imaanayaa. Labadoodba sida aan u jeednana markaasi si oo maskin ay kusoo galayaan. Waad ujeedaa kan dhinacan uu ka imaanaya, muuqaalkii horena waa kasaa.
Halistaada jacaylku markay i haleeshay, hurdada malado hubaashada hiliqlaysay, hiliqlaysay, ilmada hiliqlaysay.
Cajiib cajiib runtii.
Anaqaygiyo beerka beerka markaad harsato ihaleela jacaylku oo hubaashi naftaydu ilmada ilmada
Wow, haddana sidaan arki karno gadaashooda ama backgroundiga dambe ayaa haddana waxaa markaasi laga dhigay muuqaal kale oo ayaga ka mid ah. Heestan runtii shaqo badanaa ku baxday oo dhanka editingka, xitaa mana ahan keliya dhanka editingka markii hore la duubayo xitaa, waayo marka hore inaad ugu talagashid waaye waxyaabaha hadhowdii aad editing ku samayn doonto.
hiliqlaysay oo hubaashi naftaydu ilmada ilmada hiliqlaysay.
Hadda midkan sidaan arki karno, laakiin waa video oo maaragtay rewind ahaan oo marka hore inta si loo duubay oo maaragtay dee Axmiyu oo jaakada intuu bixiyey tuuraayo oo kale a gadaal gadaal loo soo celishay tan sidaan u fahmi karno.
Halistaada jacaylku markay i
Wow, cajiib wallahi. Waxaan umaleynayaa transitionka noocan oo shanaad miya meelahaasaan maraynaan umaleynaya heestan gudaheeda, ayadoona ah markaa ayadoo ana ah runtii wax aad iyo aad loo appreciate gareeyo. Waxa waa Hatuf Cabdi, master of transition, brother.
halistaada jacaylku markay i haleeshay, hurdada malado hubaashi naftaydu ilmada hiliqlaysay, hiliqlaysay, ilmada hiliqlaysay.
Anaqaygiyo beerka beerka markaad harsato ihaleela jacaylku hubaashi naftaydu ilmada ilmada hiliqlaysay oo hubaashi naftaydu ilmada ilmada hiliqlaysay.
Heesta waan maqlayaa iyo musiga, laakiin ilaa hadda ma ogi waxa heesta ay ku saabsan tahay iyo sida ay tahay ma ogi. Waayo maanta dhan waxaa gaatin ugu jiraa muuqaalka iyo transitionada iyo waa cajiib runtii aad iyo aad.
Quruxdii hablahay, halbowlaha dhiiga dartaa harqadee, oo hadmaadiga baanan haldhaa dumare, oo hadmaadiga baanan haldhaa dumare.
Qalbiga hanato hanti weynu tahe u hiil noqo.
Ah, yet again, wallahi mar kale waan sugayay.
Qalbiga hanato hanti weynu tahe
Aka hadda maskinka sida aan u jeedna isna waa cajiib. Waxaan markaasi waxa uuna isticmaalay marada inta ay hordabooleyso ayuu maskin oo wuxuu isticmaalayaa in wax kale uu ku refill gareeyo.
u hiil noqo noqo oo ka door hadimo isii hab xabiibi.
Quruxdii hablahay, halbowlaha dhiiga dartaa harqadee, oo hadmaadiga baanan haldhaa dumare, oo hadmaadiga baanan haldhaa dumare.
Qalbiga hanata hanti weynu tahe u hiil noqo noqo oo ka door hadimo isii hab xabiibi.
Hurdada malado ubaashi nafteedu ilmada hiliqlaysay, hiliqlaysay, ilmada hiliqlaysay.
Waa cajiib runtii. Heestaasna intaasaan ku joojinaynaa. Runtii waxay ahayd hees aad markaasi muuqaalkeeda editingkiisa marka la yidhaahdo gaar ahaan waqti badan uu galay. Qofkana waxa uu sameeyo waxa uu mudan yahay markaasi in aad iyo aad loogu ammaano. Haatuf Cabdi ayadoo markaa mar weliba lagu garanayo, qof weliba Soomaali markaasi uu ku garanayo inuu soo saaro muuqaalo fasiixna ah, yani cajiibna ah, haddana marka la yidhahdo heestan waxay noqonaysaa, yani waxaan umaleynayaa farsamo ahaan iyo location ahaan iyo maaragtay dee composition ahaan iyo dhan walba marka laga fiirsho mid ka mid ah kuwiisa markaasi ugu fiicnaa. Sidoo kale marka Axmiyo iyo isaga idinkana waxaa idin leeyahay dee waa hees fiican aad doorateen, maadaama Haatuf uu u doortay in uu halahan shaqaha heestan markaasi uu ka qabto, saasaan dhihi karaa kolley. Marka heesta halka keliya aan ka waayey ayaa waxay tahay xoogaa marka dhaliil camal waaye. Heesta keliya inta aan ka waayey waxay tahay marka energy iyo connection ma lahayn oo wiilka iyo gabadha markaas iyo heesta qaadayay oo ka dhexeeyey. Insha Allah dhammaantiin waa mahadsantihiin intaa muuqaalkan daawateen. Intaa muuqaalkan aan kulmi doonana waxaan idin leeyahay nabad ahaado.